Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University iyo Ururka Macallimiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis iskaashi ah, kaasoo looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadaha macalinka Soomaaliyeed ee ku saabsan technical iyo STEAM. Si loo fuliyo heshiiska, Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University ayaa Ururka Macallimiinta Qaranka u daahfurtay tababar ku saabsan STEAM. STEAM waxaa laga soo gaabiyey sayniska, tiknoolajiyadda, injineerinka, artiska iyo xisaabaadka mathematics. Tababarku waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay fulinayeen khubaro ka socotay Jaamacadda Hano Technical University qeybteeda STEAM. Tababarku waxa uu u qabsoomay hab practical ah, waxa uuna sii socon doonaa muddo 6 sitimaan ah. Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University waxaa ka go'an sare u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada waddanka, iyada oo la taageerayo macallimiinta lana siinayo xirfadaha ay u baahan yihiin si ardayda Soomaaliyeed u helaan waxbarasho tayo leh oo practical ah. Ma og tahay in xirfad la'aani tahay shaqo la'aan, dhagaystow?